Ciidamada bilayska ee dalka Koonfur Afrika ugu horeysay waxaa si kulul uu ula hadlay ganacsatada, iyadoo ereyadiisana ay walwal xoogan ku abuur kamida ganacsatada Soomaalida ee dalka Africa, kadib markii uu ku tilmaamay inay ka barakiciyeen ganacsatada yaryar ee dalka Koonfur Afrika. Warbixintan.
Taliyaha ugu sareeya ciidanka booliiska dalka Koonfur Afrika, Bheki Cele, ayaa laga soo xigtay hadallo la yaab leh ku wajahan Soomaalida, isagoo ka hadlayay xaafad lagu dilay in ka badan 200 oo qof oo Soomaali ah. Xaafadaasi ayaa lagu magacaabaa Khayelitsha, wuxuuna la hadlayay boqolaal qof oo kasoo qayb gashay xaflad ay qabanayeen booliiska dalka Koonfur Afrika, National Commissioner Police. Mr Cele ayaa yidhi: "Ma haysan karno dal ay ka taliyaan dad xuduudaha kasoo booday." Wuxuuna intaasi ku daray in Soomaalida Bellville ay barakiciyeen muwaadiniinta u dhasha dalka Koonfur Afrika. "Dukaamadooda yaryar waxaa yaala badeecooyin ka badan tan Shoprite-ka," ayuu yidhi Mr Cele. Dukaamada Soomaalida la barbardhigay shirkadaha ugu waaweyn dalka Koonfur Afrika, ganacsiyo xoogana ku leh sida Shoprite-ka. Soomaalida Koonfur Afrika oo markana in yar ku jiifatay barkin qalloocan ayna niyadda iska geliyeen way dhammaadeen jinsi naceebkii laydinla beegsan jiray ayaa kusoo baraarugay wargeysyada iyo tiifiyada waaweyn ee kasoo baxa dalka Koonfur Afrika, oo ciwaano waaweyn looga dhigay hadallo jinsi naceeb ah oo markani ka sal ballaaran kii hore. Maadaama taliyihii ugu sareeyey ee booliska loola baanaa inuu dhibaato kasta oo soo food saarta Soomaalida uu ka hortago, lagana soo xigtay hadallo liddi ku ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Hadalkii ugu darnaa waxa uu ahaa markii uu yidhi: "Waxaa la gaari doonaa xilli dadkeena ay kacdoon samayn doonaan haddii aysan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha aysan waxba ka qaban xaalka sida uu yahay." Hadalka kasoo yeeray taliyaha booliska qaranka Koonfur Afrika wuxuu noqonayaa mid dhabarjab ku ah kumanaan kun oo Soomaali ah oo la daaladhacaya dhibaatooyinka joogtada ee lagula hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Waxayna inta badan Soomaalida ka cabataa in booliska aysan waxba ka qaban dhibaatada loo geysto. Haatan waxaa muuqataa in taliska booliska Koonfur Afrika ay raalli ka yihiin dhibaatada Soomaalida loo geysto, islamarkaana ay doonayaan dhibaato kasta oo taasi ka badan in loo geysto. Dhanka kale, warar maalmihii ugu dambeeyey si weyn jaraa'idada Koonfur Afrika u faafiyeen ayaa sheegaya taliyaha ugu sarreeya booliska laga fariisin rabo shaqada kadib markii kusoo baxday fadeexad ku saabsan musuq maasuq la xiriira dhismayaal dabaqyo ka kooban oo loo kireystay taliska booliska oo ku yaala magaalooyinka Pretoria iyo Durban. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.